Nasiib darada dhacdaa waxay tahay in iskuulka Tabaarak Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Muqdisho uu sameeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Ardadaas 4 sano oo xiriir ah ayay u fadhiyeen waxbarasho. Markii ay ahayd maanta inay imtixaankaas ka qayb galaan oo ay u fadhiistaan oo shahaadadoodii halkaas, haddii Ilaahay idmaayo, hadday imtixaan ku baasaan ay qaataan, baa waxaa yidhi listigaba kuma jirtaan, arday uma ihdin wasaaradda. Laakiin waxaan rabnaa maamulka iskuulka Tabaarak in dowladdu la xisaabtantaan rabnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxabtay maamulaha iskuulka Tabaarak, Cabdirasaaq British, oo ahaa macalin si weyn looga yaqaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa maamulaha iskuulka Tabaarak, Cabdirasaaq British, iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi waxa ay ku xireen saldhigga degmada Howlwadaag, kadib markii ay dacwad kasoo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada ayaa maamulka iyo macalimiinta iskuulka Tabaarak ku eedeysay inay musuq iyo isdamaraysiin ku sameeyeen hanaanka waxbarasho ee ardaydii maalmahan cabanaysay, kuwaas oo howl dhobnaay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ayaana warbaahintu xaqiijiyay arrinkaasi, ayagoona sheegeen in macalimiintaas lagu eedeeyay inay isdamaraysiin ku sameeyeen hanaanka waxbarasho ee ardaydaasi, kuwaas oo la filayay inay u fariistaan imtixaanka qaranka. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaana sheegeen in ardaydan feelashooda iyo sidoo kale dukumentiyadooda ay dib u fiiri doonaan, inta saxanna ay u fariisan doonto imtixaanka. Waxaana arrinkaani si weyn uga hadlay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, asagoona wax laga xumaada ku tilmaamay arrinka ay sameeyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Tabaarak.
Sida la socotaanba, 3 maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta u dambeysay waxaa jira arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 30 arday kana cabanaya in aysan ku jirin oo laga waayay listiga 30 iyo dhowrka kun ee arday ee wasaaradda waxbarashadu shaacisay in ay ka u fadhiisan doonaan imtixaanka stateska 2022, 2023, oo lagu wado inuu qabsoomo 27-ka bisha, maalin Sabtida nagu soo wajahan, 2 cisho kadib. Ardadaas nasiib darada dhacdaa waxay tahay in iskuulka Tabaarak Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Muqdisho uu sameeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Ardadaas 4 sano oo xiriir ah ayay u fadhiyeen waxbarasho. Markii ay ahayd maanta inay imtixaankaas ka qayb galaan oo ay u fadhiistaan oo shahaadadoodii halkaas, haddii Ilaahay idmaayo, hadday imtixaan ku baasaan ay qaataan, baa waxaa yidhi listigaba kuma jirtaan, arday uma ihdin wasaaradda, systemka wasaaraddana kuma jirtaan. Markii arrintaas aan runtii baaritaan sameynay, ardadii la xiriirnay, wasaaraddii la xiriirnay, waxaa noo caddaatay in ardadaas iskuul maamulka iskuulka Tabaarak gebi ahaanba uusan soo gudbinin. Runtii waa isku daynay dadaalo aan ku ogaanaan iskuulkaas sababta keentay ardadaas inaysan listigeeda gudbinin, maadaama arday u ahaayeen u fadhiyeen muddo 4 sana, qaarkood ka badan. Ardadaas waa arday Soomaaliyeed oo si guud haddaan nahay annaga golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ummaddan matala aan runtii la xanuunsanayn. Anugu si gaara bahda waxbarashadan ka imid, runtii aaday ii damqinaysaa, waalidkoodna aaday u damqinaysaa. Dalkeena aan ognahay nisbada iskuulka aada siday u yartahay, duruufaha ay wax ku baranayaanna aan ognahay, in maanta intii ay jirto in maaragtay lagu soo baraarugo wax ka yar isbuuc ama dhowr maalmood markay ka dhiman tahay imtixaankii la yidhaha systemkii kuma jirtaan, ardada eligibleka uma u ah inay imtixaanka galaan kama mid ihin. Waa arrin qaracana oo lala yaabo oo maamulka iskuulka Tabaarak ay tahay in loo yeero oo dowladdu ay xil iska saarto. Dowladdu waxay dowlad u tahay dadkay u tahay. Ardaydii ubixii ummadda Soomaaliyeed ahaa oo awalba nagu yaraayeen inta waxbarasho aadeysa, sababaha duruufo ama dhaqaale ama amni ama maaragtay aada ogtihiin deegaanka oo cadowga oo naga haysta, intaasoo nisbo Soomaaliyeed oo arday ay ku waxbarasho laayihiin, intii yareed oo aadeed maanta in si fudud iskuol inta luuq lala galo listigoodii iyo ma arkin waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii god dheer oo mugdi ah lagu rido, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanayna wasaaradda waxbarashada. Runtii wasiirka waa mahadsan yahay, Wasiir Faarax oo nin bahda waxbarashada ka yimid, waan la hadlay, aaday u damqinaysay, aad buu uga xumaa arrintaa iyada ah. Wuxuuna ii sheegay inuu dadaalo ay wadaan ka wasaarad ahaan si allaale si ardadaas lagu maaray karo inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan. Runtii wasiirka waa ku dhiirigelinaynaa inuu arrintaas iyada ah uu u istaago.
Codsigeennana waa ku biirinaynaa wasiirka inuu ahamiyad gaara siiyo runtii, isagoo aan ognahay inuu dalkan muddo 30 sana waxbarashada uu kasoo shaqeynaya si gaara wasiir Faarax. Waana ku kalsoonaa runtii inay shaqo fiican ka qaban doonaan, laakiin waxaan rabnaa maamulka iskuulka Tabaarak in dowladdu la xisaabtantaan rabnaa. Wax la fududaysan kara maaha. Waxaan rabnaa in loo yeero, su-aale laga weydiiyo waxay arrintan ku dhacday, cadaaladda la hor keeno. Sababta ay tahay, haddiiba sidaa fudud arday Soomaaliyeed loo khiyaani karo oo mustaqbalkooda loo magaciisiye karo oo loo kharibi karo, annagiina aan iska daawanayno oon iska fiirsanayno, isha ka eegeyno, suurtagal maaha. Marka waxaan rabaa in dowladduna ay maamulka iskuulka Tabaarak tallaabo la yaqaano oo qolo kale oo isku dayda arrintaas aysan mahadin oo looga fogaado in laga qaadaan rabnaa. Arday Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul imtixaanka inay ku guuleystaan dhammaantood, oo ay insha Allahu tacaala mustaqbal, horumar iyo wanaag ay helaan. Aada iyo aada umahadsantiin.